Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aalaha ugu badan ee lasoo weydiiyey waxay ahaayeen: AliExpress kasoo hadal, AliExpress wax ma laga keeni karaa? Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo inaa step by step sida AliExpress alaab aa ugu keenaysa aa ku tuso, Soomaaliya aa u keeni kartid. TikTokeena soo follow garey, Skill Hub soo qor. Xagga xog badan iyo ardaydeena iyo waxyaabahaas dhan meelahaas kala soconaysaa. Sidoo kale koorsooyinka e-commerce-ga oo arday badan ay ka faa'iidaysteen, waxaan rajeyn doonaa adinkana inaa ka faa'iidaystiin. AliExpress marka la dhaho wuxuu ka duwan yahay Alibaba. Tusaale, wuu ka duwan yahay AliExpress, Alibaba wuu ka duwan yahay. Tusaale, hadda hal product aa wada fiirinaynaa oo isku mid ah. Tusaale, hadda saacaddan waxaa la dhahaa Z37 smart watch. Saacaddan waxaa laga yaabaa inay ka joogto Alibaba, inay ka joogto lacagta iska bedel. Horta marka saan uu ku dhaho, waxaa u baahan tahay inaa paymentiga aa soo bedeshid, sababtoo ah lacag dollar aan rabnaa anaga. Currency-ga waa meeshaan aad tagaysaa, USD aa ka dhiganay, save aa dhehaysaa. Save markaa dhahdo, aad tusaale lacagteena way isbedelay. Kan iisoo copy garee. Waxyaaba ay ku kala duwan yihiin inaa fahantid aan rabaa. Hadda tusaale dad saacadan iska daa, kan iska daa. Z37 waa kana original eh, $6 ilaa iyo $12 ay udhexeysaa. Kuwa kale aan raadino, 8 iyo 9 aa lagaa siinaa. Suppliers way kala duwan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inaad si fiican aa u raadisid. Tan waa Z37, $11. K $11. IP68 kana lagaa rabaa inay ahaato. Marka meeshaas aa ujeedid waxay noqotay $11. Haddii aan ka raadino AliExpress Z37 original, saa ujeed, fiiri, $21, $18, $31, $21, $19, $37. Marka meeshan waxaad dareemaysaa farqi inuu $47 waa saacaddii. Inta waxay ka joogtaa, colorka fiiri, wax walba fiiri. Halkan waxay ka joogtaa, qiimaha ay ka joogto 39 waay. Kan waa kana Z37, waa isku hashi saacad, IP68 waaye, wax isdhaaman mala, laakiin halkan waa qaali. Marka waxaa rabaa inaa idin, halkan waa raqiis, $12 ilaa $11 meelahaas ay udhexeysaa. Halkaana waa $47. Waxaa rabaa inaa idin fahansiiyo waxay tahay AliExpress markaa wax ka dalbaysid, waxaa wax u dalbanaysaa yani as retail camal, yani shay shay iyo alaabaha qaaliga lagu gadaa. Laakiin marka adi aa wax ka iibsanaysid Alibaba, waxaa wax ka iibsanaysaa as wholesale. Tusaale, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin waxaa waaye minimum order quantity. Hadda meelaha qaar one piece waaye, makaa yeelaan one piece. Kan camal minimum orderkooda waa 10 piece. 10 ka yar haddaad dalbatid wax kaa yeelaya malaha. Kan saa ujeedid two piece ugu yar, kan two piece ugu yar, kan three piece ugu yar, kan 10 piece ugu yar, one piece. Qaabkaasay kala duwan yihiin. Kan laakiin ma jiro. Marka AliExpress markaa wax ka dalbanayso, saacadda markay ku anfacdo halkaasaa dhac ku siinaysaa. Laba option way ku furan tahay, laba option way ku furan tahay. Laba optionbo way ku furan tahay. Optionka koowaad waxaa waaye inaa simple aa dhahdid, yani pay now aa dhahdo, oo wuxuu ku weydiinaya emailkaaga iyo waxyaabahaas. Waxaa u baahan tahay inaa Gmailkaaga hadduu kugu jiro aa login kusoo dhahdo, hadduusan kugu jirinna howlaha kale aa ku wadatid. Kadib aa pay now dhahdo. Pay now markaa dhahdo, automatic wuxuu ku geyn doonaa qaabkan, addresskaygii iyo waxyaabahaas ku tusaa iyo meeshaa jooga, telefoonkaaga waxba. "Sorry, some item are not available, please edit your order." Marka waa laga fiican yahay. Saa markay tahay, waxaa dhahaysaa qaabka markuu yahay storekaa booqanay, view store dheh, ama waxaa dhihi kartaa contact. Contact markaa dhahdid, qofka supplierka saa ujeed waa kana, caadi aa ula sheekeysan kartaa. Waxaa dhahaysaa marka "Hi dear To order product. Qaabkaan u dalbi kartaa oo yani waa la sheekeysan kartaa, alaabta cargoga wax walba kala hadli kartaa, qaabkan samayn kartaa. Haddii kale oo wadamada qaar aad joogtid, simple cartiga ku darsanaysaa, purchase now baa dhehaysaa. Marka AliExpress qaabkaasa lagu adeegtaa, wuuna ka duwan yahay Alibaba. Waxaan rajeynaya inaa concept aa ka heshay. Halkaan ku koobaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.